Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Saacadahana soo aadan waxaa aada loo filayaa in la magacaabo taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya. Taliyihii booliiska soo hogaaminayay sanadihii ugu dambeeyey, Sulub Axmed Firin, ayaa la dalacsiiyey, xilkaasna laga qaaday, waxaana la geeyey Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Haddaba waxaan eegaynaa hadalhaynta ugu badan waxay la xiriirtaa in Asad Diyaano uu noqon doono taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya. Xog xasaasi ah ayaa muujinaysa in laba khatar oo waaweyn durbadiiba uu ku dhaqaaqi doono Asad Diyaano. Labadaasi khatar oo Xamse Cabdi Barre uu ka hor istaagay in loo adeegsado wiilka abtiga uu yahay ee haatan booliiska laga qaaday xilkii uu ka hayay ee taliyaha Sulub Axmed Firin. Labadan khatar maxay keeni karaan haddii uu ku dhaqaaqo Asad Diyaano oo xilligan aada ugu kacsan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni? Waan eegaynaa. Mar kale soo dhowaada. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka Sebtembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarnay. Aad baa loo hadalhayaa sheekooyinka ku saabsan in saacadahana soo aadan taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya uu noqon doono Genaraal Asad Diyaano, oo ah nin kasoo shaqeeyey laamaha amniga ee Puntland. Horey ninkan xilal ugama soo qaban federaalka. Markii ugu dambeysayna wuxuu isku soo taagay xilka madaxweynenimo ee maamulka Puntland, wuxuuna ahaa shaqsigii culayska ugu badan saaray madaxweynaha mar kale dib loo doortay ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Ninkan isaga iyo reerkiisaba laamaha amniga si weyn ayay uga shaqeeyeen. Ciidamada PMPF ta iyo PSF taba inta badan qoyska reer Diyaano ayaa maamuli jiray weligood, weligoodna hadda maamulaba. Asad Diyaano dadka aqoonta u leh waxay leeyihiin haddii ay dhab noqoto inuu noqdo taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya, waxa ay u badan doontaa in Mr Asad uu xilkan kasoo dhalaali karo, sababtoo ah waa nin jenaraal ah oo ammaanka kasoo shaqeeyey oo aan daaqada kasoo gelin, islamarkaana awood u leh waxa socdaahi inuu fahmo. Ninkan waxaa la aaminsan yahay amniga Muqdisho ee mararka qaar qalqalka ay geliyaan Al-Shabaab inuu ka hortegi karo iyo in la xoojin karo awoodda ciidamada booliiska. Taliyihii ciidamada booliiska Soomaaliya, Sulub Axmed Firin, ayaa isagu, daawadayaal, inta uu xafiiska yimid wuxuu xoojiyey awoodda ciidanka, gaar ahaan booliiska, waxaana isbeddel uu ku yimaaday amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa ninkan dad badan ay ku xantaan inuusan aqoon u lahayn amni sugidda, laakiin dadka arrimaha amniga il gaara ku eega ee falanqeey waxay leeyihiin waxaa la oran karaa waa taliyihii ugu wanaagsanaa ee booliiska Soomaaliya soo mara, marka la fiiriyo dowladihii ugu dambeeyey booliiska iyo nidaamkiisa iyo kala dambeynta iyo Muqdisho ammaanka ka jira marka xeendaabkeeda la eego. Haddaba daawadayaal, xogo sir ah ayaa sheegaya haddii ay dhacdo saacadahana soo aadan golaha wasiirada federaalka Soomaaliya inay ku dhawaaqaan in Genaraal Asad Diyaano uu yahay taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya, laba khatar oo waaweyn ayuu durbadiiba ku dhaqaaqi doonaa. Labadaasi khatarna waxa ay abuuri doonaan xasilooni daro siyaasadeed, in qabaa'ilaadka Soomaaliyeed qaarkood ay isku kacaan iyo in dalka marwa kastaa uu wajihi karo xaalad khatar ah. Labadaas arrin waxaan dabcan wax ka weydiinay qaar ka mid a dadka aadka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka oo la taliyaal ah, waxayna warbaahinta Hirka Xogaha iyo Xidigaha Tube u sheegeen in labadaasi arrin ayba tahay sababta xilka looga qaaday Firin looguna magacaabayo Asad Diyaano, oo 90% ay confirm tahay ama xaqiiqa ay tahay in xilkan uu ku fariisan doono. Midda koowaad, waxaa laysku raacsan yahay sababta Asad Diyaano loo keenayo inay tahay in loo adeegsado dagaal toosa oo dowladda federaalka Soomaaliya ay la gasho hogaamiyaasha horey Soomaaliya usoo maamulay iyo kuwa hadda u hanqaltaagaya in Soomaaliya ay maamulaan ee Muqdisho jooga. Dowladda Soomaaliyeed, madaxweynihii jimcihii masaajidku ka hadlay wuxuu sheegay in 9 saac habeennimo loo daadan doono dadka hubka sharci darada haysta. Sheekh Shariif ayaa hub badan haysta, Xasan Cali Kheyre hub badan haysta, Cabdiraxmaan Cabdishakuura hub badan haysta, Cabdi Qaybdiida hub badan haysta, Muuse Suudi Yalaxow ayaa hub badan haysta. Laakiin meeshan kama muuqato in Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi Yalaxow loo socdo oo laba senatar ah. Waxa loo socda waxay tahay Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada looga urinayo inuu ka hortegayo qorshihii Farmaajo ee lagu cuuriyaamiyey ee Badbaado Qaran, oo isagu qayb uu ka ahaa, ee ciidanka ee qabaa'ilaadka ahaa ay soo galeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidaa daraaddeed wuxuu rabaa inta aan la gaarin 2026-ka in hubka dhigis rasmi ah la sameeyo, kadibna magaalada Muqdisho amnigeeda uu sii xoogeysto. Taliye Sulub Axmed Firin inta uu joogay dhowr jeer ayaa amar buuxa la siiyey oo Villa Soomaaliya ay siisay, gaaraan dhinaca madaxweynaha, inuu weerar ku qaado siyaasiyiin loo farmuuqay oo hubka sharci darrada ay haystaan uu kasoo ururiyo. Laakiin Sulub waxaa lagu sheegaa nin aad u degan oo aan fudfududeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa mar walba difaacayay. Ra-iisul wasaarahana qadiyadda marka ay timaado Sulub lagama maro dhinaciisa. Dhowr jeer ayaa xilka laga qaadi lahaa oo Asad Diyaano lagu bedeli lahaa, isagaa dhahayay isuga waqti hala ii siiyo. Haddaba daawadayaal, si ra-iisul wasaaraha aan loo dhihin wiilkii abtigaad u ahayd ayaa hortaada xilka looga qaaday, isagoo New York jira ayaa xilkan la kala tuuray, laakiin waa wax uu og yahay oo hoosgelis ma aha. Arrinta koowaad ee Asad Diyaano dhiiqada ku noqon karta waxay noqon kartaa haddii Sheekh Shariif la weeraro, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraro, ama Xasan Cali Khayre la weeraro, ama siyaasiyiin kaloo hub ku haysta magaalada Muqdisho la weeraro, xasilooni darri ayaa ka bilaabanaysa Muqdisho. Nimankan siyaasiyiinta ah ciidamo waxay haystaan beelahooda ah, wayna dagaalami karaan maalin, 2 maalin, 5 maalin iyo 10 maalin. Inkastoo dowlad socota aan lala dagaalami karin, haddana waa niman hub haysta oo hubkooda iyagu ay soo iibsadeen ama qabaa'ilaadkooda ay usoo ururiyeen. Marka Generaal Asad Diyaano arrintan waa confirm, wuu diyaariyey qorshaheeda, wuuna haystaa. Amaradana dabcan sida ay usoo kala horeeyaan inuu u fulin doono ayaa muuqata. Laakiin arrintan Sulub waa uu ka dabaashay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana garab ku siiyey. Arrinta labaad waa in dagaalka dowladda Soomaaliya ay la galayso Puntland iyo qulqulotooyin ka bilaaban doona dhulka Puntland Generaal Asad Diyaano loo adeegsan karo. Siyaasaddu ma aha hebel aan jeclahay oo waxaas ma sameynayo iyo hebel aan necbahay oo waxaas ma sameynayo. Generaal Asad wuxuu yimid xilli qorshayaal waaweyn dowladda Soomaaliya ay diyaarisay, weeraro xoogganna ay ka dhici doonaan gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho, ama madaxweyneyaal maamul goboleedyaa la weerari doonaa, ama madaxweyneyaal horey Soomaaliya usoo maamulaa la weerari doonaa, ama ra-iisul wasaareyaal Soomaaliya soo maamulay ayaa la weerari doonaa, ama xildhibaano iyo wasiiraa la weerari doonaa oo dowladda ka aragti duwan. Marka arrintan haddii uu ku lug yeesho Generaal Asad Diyaano, dhibaato soo korortay inay noqonaysa ayaa dadku ay qabaan. Asad nin cilmi u leh waa la fahamsan yahay inuu yahay marka la fiiriyo arrimaha amniga, laakiin haddii weeraradan ay dhab noqdaan ayaa khatartu ay sii kordhi kartaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsan inta aan balaysla gaarin Badbaado Qarna Muqdisho soo gelinaynaa iyo ma soo gelayso, oo madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, xildhibaan qaranna hadda ah, buuqii lagu furay si uu uga gaabsado ayuu arrintan u qorsheynaya ayaa la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna muusan qarsan ee masaajidka ayuu ka dhex sheegay in 9 saac habeennimo waaran lasoo jaran doono oo la weerari doono siyaasiyiinta hubka haysta. Siyaasiyiintaasi wararka qaar waxay leeyihiin xildhibaano dowladda Soomaaliya ku jira oo dabcan hubkii loo sharciyey maayn hub kale haysta ayaa jira oo dowladda kasoo horjeeda, iyagaa la weerari doonaa. Wararka qaar ayaa qaba. Warar qaar waxay leeyihiin golaha wasiirada xubno ka tirsan oo mucaaradka u janjeera oo Farmaajo iyo rag kale hoos kala xiriira sida Sheekh Shariif ayaa iyaguna dhangadan ay ku dhici karta oo loo wadaa. Marka Asad Diyaano haddii labadan tallaabo uu qaado waa loo yaabaa, qalalaasi weyn ayaana dalka uu geli karaa, iyadoo khatartan loo arko inay tahay mid sii laba jibaarmi karta haddii aan laga hortegin haatan. Wixii kusoo kordha isaga iyo magacaabistiisa iyo haddii ay wax isbedelaan aakhiru saac, muuqaaladeena dambe ee warbaahinta Xidigaha Tube ee YouTube-ka iyo Hirka Xogaha ayaad kaga bogan doontaan. Waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Halkan haddii aad nala soo gaartayna aad baad u mahadsan tahay. Mahadsanideen.